Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Alxamdulilaah, waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro dhammaan Soomaali Maxamed oo dhanna meel walba ay joogaan inuu Ilaahay ku nabad yeelo, khaasatan reer Muqdisho inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad siiyo. Almuhim, waddankan wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay dhalinyaradu iyo shacabka ka dhashay oo dhan, odayaal iyo dhalinyaraba, inay noqdaan dad daacad ah, Ilaahay dhankiisa daacadka ah. Mar walbo daacadnimada Ilaahay hadday nagu weynaato, haddaan noqono dad mu'miniin ah, muwaxidiin ah, waxaa naga yaraanaya dhibka. Magaalada Muqdisho meel laga maarmi kara, meel laga ahaan karana maaha. Waa meel qof walboo Soomaaliyeed ee magaciisu Soomaalinimaba ay sheegato lama horaan u ah uu imaanayo. Hadduu Hargeysa joogo, hadduu Burco joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu joogo gobollada Soomaaliya oo dhan, meesha la isugu soo biyo shubanayo ee qof walba mar uun uu tegi doono waa magaalada Muqdisho, waayo waa caasimadii Soomaaliya. Marka waxaan xaq u leenahay inaan wada duceyno. Ha la duceeyo, Ilaahayna ha lagu xirnaado. Dadkan in Ilaahay laga fogaado u maleeyaan horumarka. Dhallinyaranimaan nahay ama dhallinyaraan nahay cudurdaarkuuma noqonayso. Dhallinyaronimada waa tii la ammaanay haddii lagu cibaadaysto, wayna dullaysan tahay haddii Ilaahay lagu caasiyo. Ma ahan marxalad Ilaahay, waa marxaladda ugu fiican, ugu nashaadka iyo waxqabadka badan ee qofka bini'aadamkaa soo maro. Marxaladaha aad soo martay, marxaladii kuugu nimcadii barwaaqada badneed, haddaad Ilaahay ku caasiso oo aad tiraahda ka waran soofa atoob, waan toobad keyni, yaa ku yidhi waad kaaraysaa waqtigaa toobad keento? Mideeda kaleeta, haddaad dhallinyaronimadaada Ilaahay ku caasiso, soo abaal uma lihid xilligaa toobada sugaysay ka hor in lagu oofsado amaba lagu waafajin waayo. Adduunkan waa daaru imtixaanin wabtilaa, ma ahan daar Ilaahay lagu caasiyo, waa daar Ilaahay lagu caabudo. Waqti cayimanna la joogayo, meel loo socdo. Xaqiiqatan markaad geeri badan aragto, wax badan baa kuu kordhaya. Waxaa loo socdaa 2 mitir. Qofkii dadka kuugu jeclaabaa inta kuu qoduu kugu duugayaa, kaana tegayaa, magacaaguna wuxuu noqonayaa meyd. Taa xasuusnaa. Muuqaalka wuxuu maanta nooga bilaabanayaa isbitaalka Laasareeti dhexdiisa. Isbitaalkiyaa gudaha usoo galay, kanjeelkiisaa kasoo galay. Gudihiisa sida ay u taalo aan rabaa inaan maanta idiin soo bandhigo si aad nooga jaahil bixisaan markii idinkugu dambeysay sida uu u dhisnaa, waxa uu qaban jiray, qaybaha uu ka koobnaa. Annagu hadda waxaan aragnaa isbitaalka 30 sano kadib laamigii la saaray inuu ka hor laamigii la saaray inuu saaran yahay, guryaha qaybo inay dhisan yihiin, qaybo inay burbursan yihiin. Isbitalka gudihiisa derbiga xeendaabka ku wareegsan waaye intaan hadda aan ku dhex jiro, oo isbitaalka meel ka baxsan ma ahan. Wadadaana usoo leexday. Wadadan hadda kanjeelkaas xiran oo aada arkaysaan, ma garanaya shaqada gudaha looga qabto, laakiin derbi kore ah ku wareegsan isbitaalka ilaa wareega oo dhan ee aada isleedahay koorbo waa 100 boos ama waa ka yara, waa ku dhawaanaya inta macnaha derbigiisa uu wareegsan yahay. Derbigaa wareegsan dhismahan dhexdiisa ka dhisan, maadaama aanan muuqaaladii horeeto aanan ka haynin 30 sano ka hor wadankeena sida uu ahaa, dhismihiisa siday ahayd uu u dhisnaa iyo meel walboo dhisan waxa lagu qaban jiray ama waxa ay ka turjumi jirtay. Maanta waxaan muuqaalkan gudaha ugu soo galay isbitaalka gudihiisa inaan horta 2022-da muuqaalkiisa sida uu yahay inaan taariikh ahaan u reebo. Ta kale, aanan isweydiinin hadhow markii shaqadiisa uu dib usoo celiyo oo dhismihiisa hore uu helo, xilliga burburka siduu ahaa, su-aasha inaynan imaanin oo muuqaalkanoo taariikh ah laga hayo. Waxa aan rabaa marka, maadaama aan wax badan idiin faa-iideeyey, maanta inaad muuqaalkan noo faa-iideysaan aniga iyo inta aanan garanaynin.
Isbitaalkan inuu sidaan ahaa iyo inuu ka duwanaa. Kolley wadooyin baa dhex marmara, qaybo qayb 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 buu u dhisan yahay, qaybo sidii looga tagay bay u burbursan tahay oo weli lama dayactirin ama lama cusboonaysiinin. Qaybana way cusub yihiin oo hadda gurigan aad arkaysaan oo kaleeto dhismihiisa waa dhismo ama la dayactiray ama dhismo cusub ee aan hore u dhisnay. Saa darteed waxa aan rabo inaan ogaado waxay tahay, dadka ila midka ahna ay rabaan inay ogaadaan oo aan afkooda ku hadlayo, meeshaan masaanay ahayd mise muuqaal kale uu isbitaalka lahaa. Derbiga hadda aan idiin sheegay qeybtan waxaan arkaa inay qolal ahaan u dhisnayd. Intaan weyninka ah ama cabirka isbitaalka uu ku fadhiyo, ma waxaa loogu shaqayn jiray dadka dhimirkale oo keliya, mase isbitaalka shaqooyin kaluu qaban jiray? Waxaa la dhahaa wax walbo micnaha dadka hadday wax isweydiiyaan waxbaa qof walba u baxaya. Anigu taariikh ahaan haddaan u raadiyo waan heli karay oo waxa waaye waan heli karay, laakiin maadaama aan micnaha leeyahay dad igu xiran ee iga waaweyn ee xilliga isbitaalka uu shaqayn jiray ama sida uu u dhisnaa xilliga hore dowladda hore joogay, uma baahni inaan taariikh qoraala raadiyo oo aan qoraal laga qoray, ama maadaama aanan muuqaal haynin. Xaqiiqatan muuqaal ma hayno, muuqaal isbitaalka Laasareti ka turjumaya muuqaalkiisa horeeto oo qeyb walba wixii ay ka shaqayn jirtay gudihiisa na tusinaya maanta taariikhiyan ma hayno. Maadaamaanan haynin, waa inaad naga jaahil bixisaan waxa uu ahaa. Qoraal uma baahni, anigoo heli kara in aad iiga warbixisaan adinka, maadaama aan muuqaalkan hadda wadcigiisa xaaliga ah aan idin tusiyey. Waxaan heli karaa adinka inaad qoraal iigu soo jawaabtaan oo aad ii sheegtaan waxa uu qaban jiray. Oo aniga waxaan ku maqlay in dadka dhimirka ka jiran lagu daweyn jiray ama lagu dabiibi jiray. Baaxaddan isbitaalka uu xiran yahay oo intaan cabir weynin ah, ma dadka unbaa loogu shaqayn jiray? Dhismahan hadda Keedyuhuudka qabsaday, dhismaha gudahooda Keedyuhuudka ka dhisan, dhismooyin nuuce ah bay ahaayeen? Meelaha banbanaan ee aan hadda idinka tusiyey ee isbitaalka gudihiisa ah ee sidoo kaleeto Keedyuhuudka uu ka baxayo, ma dhul banaanoo doog leh buu ahaa oo micnaha doog ka samaysan yahay, mise wuxuu ahaa dhul dhisan oo shaqooyin lagu qabto? Hadda waxaan arkaynaa inay qeybtanu dhismo ku socoto oo dhismo lagu wado. Ma garanayna wax lagu sameyn doono. Ma isbitaalka la dayactirayaa oo shaqadiisa horuu dib usoo celinayaa oo dhaqaatiir baa la geynayaa shaqadiisa hore qabata, mise dad kaloo qaasaha dhisanaya? Taa cilmiyan uma ogi. Ahama shay, kanjeelkaa baan kasoo galay. Kanjeelka hadda aad arkaysaan baan kasoo galay. Kanjeelkaas aan kasoo galay kadib waxaan dhex maray isbitaalka gudihiisa iyo dhinacyadiisa oo dhan, inta Geedyahuudka iga soo celisay maahana inta kale. Saa darteed waxaan rabaa inaan ogaado oo aad nooga warbixisaan. Sidoo kale hadda banaanka markaan usoo baxnay, derbiyadan oo dhan, hadda laamigii baan joognaa. Laamiga marka kadigaan isbitaalka uu ku yaala, kadigiisa kale dhismahana ku yaala. Waxaan qiyaasayaa aniga ka caqliyan markii aan fakeray dhulkan inuusan dhul shacab ahayn, waayo dhul shacab hadduu yahay magaalada bartankeeduu ku yaalaa, goobo muhiim ah, waa la dhisan lahaa, bacdeen waa lagu shaqaysan lahaa ama waa la kiriyeysan lahaa, daara dhaadheer baa laga dhisi lahaa. Laakiin waa dhul xiran oo Geedyahuudka uu ka baxayo. Dhulkan isbitaalka kasoo horjeeda ma dhul dowladeed oo shaqooyin kale lagu qaban jiraybaa, mise waa dhul shakhsiyaad ay leeyihiin oo shakhsiyaadkii lahaa burburkisay uga cararayn aynan dib ugu soo noqonin? Taana waa su-aasha aan rabo jawaabteeda inaan afafkiina ka ogaado ama qoraalkiina aan ku arko. Ha ila yaabina oo ha is oranina ayadaa wax soo bandhigaysa, haddana ayadii baa rabta inay wax ogaato. Anigu wadciyan sida hadda wadanka uu yahay waan ogahay, laakiin sida horaan rabaa inaan ogaado. Qaybtan migrationka loo soo wareejiyey dhankan degmooyinka ku hareereysan dhanka Cabdicasiis weeyaan, waayo migrationka jam buu noqday, dadka way farabateen. Qaybta ku taala wadada number 4 ama dabka, qaybtaas migrationka qaybta ku taala waa la kala qaybiyey degmooyinka.
Qaybna intaanay soo kanay soo raaceen oo qeybaha dhankan soo xiga oo dhan waxaa looga shaqeynayaa dhinacan, qeybahaasna immigrationka dhinaca ku yaalana degmooyinka dhankiisa xigaa looga shaqeynaya. Almuhim, muuqaalkan waa cilmi baaris aan rabo inaan ku ogaado inaad nooga sheekeysaan. Ilaa hadda derbigii isbitaalka aan idiin sheegay waan ku soconaa, oo dhankeena bidix waxa xiga waa isbitaalka derbigiisi. Marka noo soo bandhiga, nala soo wadaaga dadka waalidka iigu aadan xilliga hore joogay ee khibradda u leh, hanaga soo jaahil bixiyaan meeshaan iyo wixii lagu qaban jiray iyo sida dhismaheeda uu ahaa. Wixii lagu qaban jiray waxba yaanan idinkugu soo celcelinin, oo waa isbitaal dadka dhimirka lagu daweyn jiray, laakiin qaabka uu ahaa iyo inuu hadeertaan, maxaa la yiraahdaa, burburkan ku yimid darteed uusaan oola bahdilmay dhismihii horuu lahaa. Almuhim, cilmi baaristaasaan rabaa inaad nooga soo warbixisaan oo nooga soo jawaabtaan, aada naga jaahil bixisaan aniga iyo inta ilamida. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan ma rabo inaan idinku dheereeyo, maadaama aniga aan wax ku ogaanayo oo adinka aynaan wax saas idinkugu soo bandhigaynin isbitaalka, laakiin keed ama taariikh marxaladda hadda uu joogo u gelaysa ay tahay, maadaama aan aada u jeclaan lahaa inaan keedkiisa hore hayno oo aan weynay, inaynan dadka naga dambeeyo aynan is oranin xilliga burburka talo isbitaalka ma dhisnaa mase ma dhisnayn. Burburka waan ka baxnay, marxaladeenu way isbedeshay, waan hormaraynaa. Wasalaamu calaykum.